Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Habargidir iyo Abgaal oo haatan ay ka dhex taagan tahay qadkii cagaarnaa oo dib usoo noqonayo, doorashada oo aanan ka dhici doonin dhinaca Habargidirta, Banaadir ka bilow ilaa iyo Galmudug. Taasi cadeymaheeda oo idil aniga ayaa ku haya. Daawada, soo dhawow. Cabdi Cawaale Qaybdiid oo si cad uga hor yimid doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu la ordayey oo dhagala-aanta iyo indhala-aanta ahayd, waxa uu sheegay in aysan doorashadaasi ka dhici doonin dhul Habargidir ay leedahay, iyada oo uu u sheegay si sarbeeban oo maaragtay siyaasadda dhankeeda markii loo fiiriyo loo labisay oo suud loo xiray. Waxaana kuu xaqiijinayaa qadkii cagaarnaa inuu si toos usoo noqday, dhul Habargidir leedahayna aysan doorasho ka dhici doonin uu Xasan la ordayo, beesha Mareexaan ee Galmudug la degtana ay ku taageertay. Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayay inuu arrintaasi dejiyo, waxa uu soo dhex maray oday Abgaala, isaga oo kasoo dhaadhiciyey haddii ay fashilanto doorashadani in uu weyn doono qadka cagaarnaa xaqii uu kaga lahaa dhulka dhinaca Abgaal, isaga oo u sheegay una ballan qaaday hanti inuu siin doono. Ilan odayga hadalkiisa ayaad wax walba ka dhadhamin kartahay. Bal waa kana Cabdi Cawaale Qaybdiid oo arrintaasi ka hadlaya, ila daawo.
Wax gaara Galmudug ma laga qaban karo, mana laga qabanayo.
Haye.
Ma laga qabanayo. Markii la waayo dariiq wax Soomaaliya u dhan tahay, haddii la waayo, Galmudug dabcan dadkeedu waa tashanayaa. Meesha maalinba dal baan ku ordahayaa, maalinba galab labada gelin gelinka dal baan tegaya, madana gelinka tegaya, sidaas ma shaqaynayso. Dalkuna waa ku dhumaya sidaas. Waxaan leeyahay baarlamaankii inaysan ku kadsoomin dalka kan meesha mugdiga oo ku sii socdo arrintaa iyada ahi in wax la iska yidhaha baarlamaan.
Haddaba intaasi waad iga haysaan Cabdi Cawaale Qaybdiid oo inoo sheegayo sanduuqyadan waalida ah iyo waxyaabahan uu la ordaya Xasan Sheekh Maxamuud wax ka soconayo dhulkaasi inuusan ahayn. Haddaba isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud isagana ka dhexadlay oday Abgaal oo weliba kuwa aayarko inta magaalada yimaado jajabkooda meel loogu sheego, dabayara maqaayadiisa muufada ku cuno, aanan waxa laga hadlayay iyo siyaasadda Abgaal iyo Habargidir u dhexaysaya aanan ka waraynin, isagoo ordayo ummaddii soo dhex istaagay una sheegay waxaana meelna u socon. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad hadda islahayd oday baa tahay oo waxbaad toosinaysaa, ogow waxaa dib ugu celisay Abgaal iyo Habargidir colaadii ka dhexayn jirtay. Qadkii cagaarnaana si toosa ayuu haatan dib ugu soo noqday, waxaana hadda doorashadaada hor istaagay oo hor istaagi doono oo weliba aysan ka socon doonin waa beesha Habargidir iyo Mareexaan oo hal dhinac ah. Haddee waxa aan intaasi aan lahayn warniya doorashada wada ogol ka dhig, wadar ogol ka dhig, waxaynu ogeen tabaryaridaada iyo dadka kale haddaad isqabataan meesha ay ku dambeynayso. Waxa adiga aad islahayd ha ku noqoto vision, ha ku noqoto, meeshay ku dambeyn doonto ayaanu ogeen. Bal haddee odaygii hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex hadlay, bal isagana ilmadeerayaalow ila dhegeysto, aan isla qiimayno.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo beriga nin sharaf leh, ummadda Soomaaliyeed oo odayaasha ahayna ka helay, senatarna ah oo Cabdi Qaybdiid la yidhaahaa. Xalay aan warkiisaa dhegaystay, wararkana waa kala aqaan, maxaa yeele Kenyaan la jiray asaga. Qofta markay meel wax ka fuuqsan rabto, meeshaas meelay rabinay aadaa. Marka horta waxaan rabaa senatarka inaan salaamo 114-ka. Senator, waa ku salaamay, waa dadkii oo dhegaystay. Waxaan rabaa inay ogaadaan ninkii soo baasgareeyey afarti cutub oo heshiiska Turkiga soo baasgareeyey oo shaqo badan soo qabta waaye. Qofka wax waa uga dhigi karaan meel meel, hadday uga dhigaanna in xoogaa loo dul qaato waa fiicantaa. Ninka waayeelna waa yahay, waana nin soo shaqeeyey. Waxaan ogahay aniga madaxweynaha inay wax wal uga dhegan yihiin madaxtooyadaa dhici karta, maxaa yeelay wuxuu degan yahay guri danguuda oo gurigaas danta guuda in noola oostada xataa looga dhegan yahay waa dhici kartaa. Marka waxaan rabaa madaxtooyadana, waxaan rabaa nin waayeela waaye in la ogaadaa la rabaa, isagana uu iska dhaafa Axmedoobaa fiican iyo Axmedoobaa saasa iyo Axmedooboo istaafkiisa inuu sukaansaday waa i doorteen yiray, wixii ku raacay waa fiican yahay inuu yidhaaho ha laga shaafiyo. Waa xoogaa waa.
Walax meel dheer uu tago, meel dheerna inuu tago lama rabo senatarka. Senatarka dalkan dadka soo hogaamiye uu ku jiraa, taliyihii ciidanka booliiska uu soo noqday, wax badanuu soo noqday. Hal qandho waa ku ogahay, maamul kastaba hadduu uu xoogaa bilaha ugu dambeeya u gooyaa duqa waa aqaanaa. Ceydiidba saasuu ugu gooyey, marka ugu dambaysa u gooyey, wax badanaana ka dhaco waa ogtihiin. Waxaan rabaa marka senatarow, waxaad xala sheegtay laba qodobaa u culays badnaay. Hal waxaan ka rabaa Qoorqoor in meel leesla leeho ummadda ka dhexaysa leesu sheegto. Nimaan beriga aniga wax gaara igu dhaamin inuu u sheegto dadkuu yidhaaho doorasho lama gey karo oo jooskooda asaga gacanta ku haayay ayaka walax u afduubanba ay u eg tahay Galmudug. Duqa wax u afduubanay u eg tahay maamulka meeshaas ka jiray madaxweynaheedaan horta ka rabnaa inay apologies ka baxshaan. Maxaa yeele wax khatar nagu ah waaye, waana la kala sooco, waa inaan kala soocannana wax caadiya maahan. Cabdi meelow ka degan yahay, qabiilkiisaa ka degan, waa ka soo geliyaa. Waa nin haddii la kala baxay Galmudug kala baxdo Sacad waa ana Abgaalaan ah. Waxa waaye xildhibaanaan ku leeh, wax badanaan ku leeh. In la yidhaah imaama kartid waxa waaye walax walax damba reebaayo waaye. Walax walax damba reebaayana maamulka hadda jiraan ka rabnaa inay naga madax salaaxaan. Duqa waa u dhimraynaa, waayeel waaye, waayeel soo shaqeeyo waaye. Wax badanaa jiro, waxa jirane mahan laguma wada sheegi karo. Duqa waxa waaye xoogaa xoogaa isagana hadduu saa'id ka dhigaayo ilma adeeryo qaraabow leeyahay, ha la qabto duqa, gacanta ha lagu qabto. Aniga laba meel waa oga, gurigaasna waa ogahay, dekada igaarkayga hala geeyo, hebel ha lagu baxsho inuu yirana waa ogahay. Xasanna xoogaa iyo ra-iisul wasaaraha waa u cuntumi weyse. Meel ninkii jooga ooban dembi gelin ou shaqeeyow haayo, sharafnow dalkan ka leehay, igaarkayga iigu bedel. Waxawaaye walax hadda Axmedoobaa raayo ka keeni karo ma dhamo. Marka waxaan rabaa Cabdiyow, senatarow, waa ku jecelnahay, senataraad noo tahay, madaxdayniyaad tahay, waa ku jecelnahay, nin soo shaqeeyaad tahay, nin aad wax u soo qabtaad tahay. Waxawaaye in hadda kadib inta la kala baxo dowladnimada burto, lees dilo, aniga adigaba qaatumaanaa mana ka caymano. Dowladnimadaan rabnaa dadka dhan oo arkaysana sida adiga waaye. Axmedoobe aad sheegaysa wax gaarahow dowladda ku heestaa, halka kaleood sheegaysa wax gaarahow ku heestaa, wala xumoo dan guudahoo oo wax saasa. Waxaan rabaa dhulalka oo la sharciyeyhayo oo dowladda ay qaadayso. Dowladda hoobay soo gadaa, wax badanay soo gadaa, shaqay haysaa, shaqaday haysana bajetka dowladda kuma jiro. Kuwa hadda imaahayo asaga Xasan Bacdinaasir kadaashiisa ka rabo saan iyo si ka daranay suubaayaan.